Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, xalaytoole waxaad aragteen in xasuuq ay u geystay, sida kelmaddu macno u leedahay, kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Xalay waxaanu daawanay koox iyo koox la-aan. Koox Girona ani kuma matali karayna xalay Barcelona. Haddii loo heli karayo Getafe iyo kuwa ku hoose ka hooseeya iyo Madrid baa ciyaaray, sababtoo ah koox bilaa afkaara, macalin aad moodo inuusan garanayn xitaa marka la eego laacibiintiisa. Ma aha macalin ahaan isagu inuu waayadiisa oo dhanba xumaa. Xavi marka lagu leeyahay waa xun yahay, ee kama dhigna Xavi inuu waayadiisa oo dhanba xumaa. Xavi waxa uu ku xun yahay arrinkan, macnaha waxa ka dhacaya ayaa ah waxaan wanaagsanayn. Waxay tahay inuu iska bedelo, waxay tahay in si kale uu cilaajiyo. Taa baa laga hadlayaa, ee lagama hadlayo inuu waayadiisa oo dhanba xumaa. Taa kama dhigna. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wax badan baan ka sharaxi doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaad aragteen koox cajiiba. Xalaytoole taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki waxay ka xanaaqsanaayeen in natiijada qaabkaasi ay u dhacdo, in natiijadaasi qaabka afarta ay ku ekaato. Waxay u arkayeen fursad weyn oy ku jibin kareen Barcelona oo 7 iyo 8 iyo 6 ku gaarsiin kareen, siday usoo afjaranto sheekada lix iyo soota idinkaga badayno. Macnaha taageerayaasha Madrid aad arkaysa inay faruuqanaysanayaan oo leeyihiin, bal kooxdu maxay usii wadi weyday goolasha? Waxay ku tusinaysaa daciiftinimadii xalaytole ka muuqatay Blaugrana iyo sida looga awood batay. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, Real Madrid intaasoo dhiyadoo soo bandhigtay khadka dhexe cajiibka ah min markaasi wiilka Bellingham iyo saaxiibadiisa lagu daray Vinicius, waxa ay sameynayaan ka waran Mbappe iyo weliba markaa xidig kale hadday helaan, maxay sameyn karaan? Walow xalaytal uu ka gaabsaday Perez. Vinicius xalay wuxuu sameeyey waxay muujinaysaa keliya wiilkan in xaalad nafsiyadda haysato, xaalad noocma culays uu haysto. Laakiin haddii xaaladda culayska ay ka degto, waxaan qabaa inuu isagu markaa sameyn karo wax lagu farxo, wax waali ah, wax la dhihi karayo laylehe kan waa la aamini karaa, kan wax weyn buu sameyn karaa, kan yacni waxyaabo badan positive isagu la iman karaa haddiiba ay dhacdo in ninkan isagu markaa sidaasi kusii wado. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, wiilkeeda Vinicius, waxaan dhihi karaynaa ninkan in Ballon d'Orka uu ku guuleysto waxa ka dhiman keliya mushkiladaasi nafsiyad inuu xaliyo, si isagu markaa abaalmarintaasi banaanka uga qaato. Waayo wuxuu soo bandhigay wax cajiiba, saaxira, aan cid lalaba bardhigi karin, laacib weyn oo mustaqbala. Waana waxaan wanaagsanayn laacib sidaas oo kale muhiibadiisa inay lunto. Madrid unbelievable afkaarteeda xalaytoole Madrid waxayna tususisay markaasi maqalafsanaanta Xavi. Ma Madrid buu hore u daawan? Maxaase ka qaldanaa? Tan iyo bixitaankii Benzema, Madrid waxay la timid istaraatiijiyad cad oo ah weeryahanadoodu waa kuwa gadaal ka yimaada, kuwa gadaal ka yimaada oo ugu horeeya Bellingham. Istaraatiijiyaddan iyadoo sidaasay tahay ad og tahay ayaa difaac soo horeeya ula ciyaareysaa. Waadba la ciyaartayba, goolkii Bellingham baa kugu yimid, waa loo dhex bixiyey, waa la qaatay, isla markaan waa lagaa dhalin gaaray. Okay, wayba kugu dhacday, soo maaha? Maxaa meeshaada ku taagay? Ha, maxaa meesh yani falsafadeeda maxaa ugu sii adkeysanaysaa? Atletico fiiri, waa sax, Atletico kale uma ciyaari kartid, laakiin adigu waad jaban tahay, waad liidataa, waa lagaa fiican yahay. Waxaad u baahan tahay in boorkaas ka jaftid, inaad wax ka bedeshid, inaad dagaalantid, inaad meel dheer gaarsiisid. Haddii taa la helo, waa wax wanaagsan oo positive ah oo la ammaani karo. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona meel xun bay u socotaa. Hadda su-aalo badan baa laga keenayaa mustaqbalka Xavi Hernandez iyo halka uu ku dambeynayo.
Madrid waxay ka xanaaqeen in Xavi oo gabagaba iyo kooxdaasi liidata loogu ekeeyo tiradaas, waayo Barcelona shaxdeedu miyaa laga waayey dee xidiga ka tartami kara? Mushkilad baa jirta. Difaacan xilaareedku wacdarada sameynaya maxaa keenay hadda in qaabkan uu isagu noqdo? Caqabad kale baa jirta. Waxaa jirta, waxay qireen xidiguhu in shaxdaysan wada xumayn, laakiin macalinka lagu jiro ama ay cilad kale jirto. Hadda waxaa bilaabatay sheeko ah ninkii markaasi ahaa waxaa lagu bedelayaa macalinkii hore, macalinkii Bavaria, ninkii sideedda u dhiibayo Jarmalka laga soo ceeriyaa, Hansi Flick. Hansi Flick baa qabanaya iyo warar badan oo sidaasi ah baan maqlay, laakiin Hansi Flick waa taqaanaayo de ninkaa isaguna dhaqaaliya saxiix buu rabaa. Ma garanayno marka goorta la ceyrinayo Xavi Hernandez, laakiin wararkaas baa suuqa ku jira. Geesta kale, markaanu ka hadlayno nadiga Bavaria, weli mushkiladeedu waa taagan tahay. Wiilkii ahaa markaasi Alphonso Davies, Alphonso Real Madrid baa weli lala xiriirinaya, oo Madrid markay isla soo wareegto xilciyaareedkan, marka kan markuu dhammaado, Mbappe iyo Alphonso Davies, haddana waxaas meesha aad ku haysaan macnaha mama imberatoriyadii afar Champions League xiriirka lixdameydii aad qaadayseen ma shanta bay ahayd, ma aqaane, miyaad soo celinaysaa? Macnaha dee waxaad sameynaysaan wax waaliya oo wax incredible ah, macnaha hayacda baad wadaysaan oo cid ajaanis siinaysaa ma jirayso. Marka ninkaa wakiilkiis baa su-aal la weydiiyey iyo Bavaria directorkeeda xitaa. Wuxuu yidhi Venosi contract buu kula jiraa, kama hadlayno Bavaria, waan jecel lahay in nala sii joogo, waan la hadli doonaa, wax intaa ka badan kama hadlay buu yidhi. Sidoo kale mushkiladda Bavaria lacabka kuma eka Kimmich. Miyay dhici kartaa baa layidhi xitaa inaad Mukiele aada dhaafsanaysaan? Mukiele waa taqaanaayo, waa laacib hadda ay Bavaria kala soo wareegayaan, soomayd arag. Laacibkaas baa le miyaad soo dhaafsanaysaa, macnaha masigaa ku bedelanaysaan? Waxa lagu qosla buu yidhi, wararkaas waxba kama jiraan waaye. Dadka waxaas ku fakarayana wax caqli gal maaha, meeshaa noogu ekeeya, saas bay markaasi ay yidhaahdeen wariyaashu. Geesta kale, nadiga kubadda cagta Manchester United, ninkii Sir Jim Ratcliffe ahaa waa lala hor fadhiistay, su-aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, niyo adiga maxay tahay, maxaa ku hela, maxaa kugu dhacay, xaalkaagu waa sidee? Wuxuu yidhi, aniga January saxiixda hadda kama hadlayo, kooxdana welibaba lama wareeginba. Maxaa kugu dhacay baa layidhi. War kulaha February ka sog wax ii dhammaanaya male, mashaariicdeedu dhisaan bay u tataagnaanayaan. Lagu taag bay yidhahdeen taageerayaasha Manchester. Marka xaalku waa kaa.